Qaran baa ideeqeygada. Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqeygada.
Khaasatan reer Suuq Mugdi. Musiibadan waa laga hortegi karay. 59 sano ayaan xornahay. Waxaa qalad ah suuqan inuu noqdo suuq mugdi sar u yaalo. Waa khalad, waa khalad. Waxaa jira waxa la dhaho lihi, af Ingiriis waxaa dhahaa ownership. Madaxda ma laha sense of ownership, ma qabaan. Masaakiinta ayay ku tumanahayaan. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Anigaad arkaysaan, halkan ayaa lagu soo koriyey. Hooyada meeshan ayay ku lahayd meel ay yaanyo ku gato. Marka maanta waxaan u malaynahayaa waa markii dhowr iyo tobnaad uu suuqan gubanahayo. Suuqan inuu saan u ekaado looma baahno. Waxaan u baahannahay dadka madaxda ah, kuwii soo ahaan jiray, kuwa ku jiraan, inay noqdaan dad dadkooda u danqanahayo. Laakiin mar walbo waxaa laga dhigahayaa siyaasad, siyaasayaa la gelinahayaa. Reer Gaarisow, siyaasada qabiiliga aan iska dayno. Qofkaad dooranayso ha noqdo qofka xanuunka bini'aadamka ogaan karo. Aan ogaano, insha Allah. Waxaan rabnaa qof walbo aad dooranayso inaadan ku dooranin qabiil. Aniga maanta nila hadlahayo waxaan ahay musharax, laakiin maanta meesha kuura isiya umaan imaanin. Waxaan u imaaday inaan tacsida nila qaybsado. Meeshan maanta siyaasa male, siyaasa umaana imaanin. Qofkii u malaynayo inaan siyaasa u imaanin, siyaasa umaana imaanin. Waxaan u imaanay dadka inaan la qaybsano xanuunka iyo dhibaatada soo gaarin, runtana aan u sheegno. Siyaasa walbo la soo gaaro, dhibaato ma dhacda. Ilaahay baa og sababta u dhacday. Waxyaalo badan baa la sheegahayaa, laakiin annaga bini aadam baan nahay. Ilaahay baa og wixii dhacay iyo qofkii ka dambeeyey, mise hadday tahay live iyo maxaa la siwar hadday tahay, Ilaahay baa og. Laakiin su-aashaan rabo inaan i weydiyo reer Gaaris dhammaan, waxaan rabaa inaan i weydiiyo: ma sax ba inaan mar walbaba qabiil aan ku doorno madaxda? Sax ma aha. Meesha maanta waxa ku baaba'ay, ku khasaaray waa maamooyin masaakiina. Qof taajira meesha kuma baabi'in. Isla dadka masaakiinta ayaa kuuraha laga rabo mar walba. Waan soo dhex maray, aad iyo aad ayaan ugu murugooday. Maamooyin aan arkay fadhiyaan, oynahayaan, wixii ilmahooda ku korsan lahayn ayaa ka baabee. Maanta yaa u maqan? Haddii run la sheegahayo, madaxda maanta waa inay dadkan caawiyaan. Haddii run la sheegahayo, inaa meesha la imaado laska hadlo ma aha. Maamo walbo wixii loo qaban karo, shan baati ha noqoto, in loo qabto waay. Aniga hadda maanta madaxa aan lahaa, wallaahi waan samayn lahaa, wallahi, because waxaan ogahay xanuunka maamooyinka ay marayaan, dhibaataday ku jiraan ayaan ogahay. Meesha in la imaado siyaasad laga sameeyo ma wanaagsana. Waxaan rabaa, waxaa soo socota doorasho. Doorashada soo socoto qabiil ha laga daayo. Meesha maanta suuq mugdiga lama rabo inay saan u ekaato. Gaariga dabdamiska ma soo geli karo. Maadaama uu soo geli karin, waxaa la rabay dadka madaxda waxaa jira dabdamis yar oo tuktuk leh, naftigooda inay soo galaan baa la rabay. Taasna lama hayo. Waxaan ii sheegahayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay fursadana siiyo, wixii aan ka qaban karno aan ka qabanaynaa. Aniga waxaan ku taaganahay xisbiga la dhaho ODM. ODM-na maanta ninka la rajeynayo inuu noqdo madaxweyne waxaa waaye Raila Amolo Odinga, wuuna soo socdaa, insha Allah. Waxaan isku dayaa inaan suuq mugdigan keeno inuu arko dhibaatada reer Gaaris soo gaartay. Wiiga horteeda ayuu imaanahayaa, insha Allah.
Hadduu imaado, waan keenaynaa, waan tusaynaa khasaarada soo gaartay. Doorashada waxaa ka dhiman bil iyo xogaaya. Hadduu Ilaahay fursadana siiyo, waxaan insha Allah ballan qaadayaa inaan Raila Amolo Odinga aan la kaashado dadka masaakiinta inaan wax loo qabto. Wax qabashaduna waxa weeye permanent structures. Waxa loo waxaan oo dabakaayada sidahay ma aha. Maamo walbo meeshay leedahay ayaa lahaanaysaa. Waan ogyahay dhibaato badan ayaa jira. Dadka way cabsanahayaan, waxay leeyihin haddii meesha la hagaajiyo waa laga qaadan. Qof xaqiisa laga qaadan karo ma lahan. Waxaa la damcay Qoraxay in la hagaajiyo, dad madax ayaa diiday oo lama hagaajinayo. Maanta Qoraxay haddii dab u qabsado, wax ka soo haray ma lahan. Waxaa loo baahan yahay dadka inay lahaadaan lihi or sense of ownership, ee ogaadaan dhibaatada masaakiinta ku wajahan. Berita maalin qof walbo wuxuu isku dayahay inuu hagaajisto meeshiisa, wuxuuna ku hagaajsanaya baasida gubteen ayuuna dib u hagaajsanaya. Arrintaas waa arrin qalad ah. Aniga haddaan ahay Naasir Jooskan, aad iyo aad ayaan uga xumahay. Maanta waxaan u imaaday inaan tacsida reer Gaaris la qaybsado oo runta isu sheegno. Hadduu Ilaah yidhaahdo, ninka Raila ah aan halkan keeno, qof walbo oo masaakiina wixii loo qaban karo loo qabto, insha Allah, insha Allah. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan tacsi u tirahayaa masaakiinta meesha ku khasaaray. Waxaad ogaataan annaga inaan idinla soconno oo idin ognahay dhibaatada gaartay. Hadduu insha Allah Ilaahay fursad siiyo, dadkan ku jiro waan ka dugnaan insha Allah, waayo meeshan ayaa igu soo koriya aniga. Dhibka meesha ku yaallo waan la socdaa, waan ogahay. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin, aad iyo aad ayay mahadsantihiin. Insha Allah madaxda waxaan leeyahay masaakiinta ha loo gargaaro.